Buu ahaa. Niman Iidoor la yidhaahdo, bini aadamka adduunka ku nool inta aana iyagaba gelinba oo aqli kumaal iyo ulkumaal buu dadku kala leeyahay. Qof aqligiisaa macno u sameeya. Ilaahay bini aadamkan adduunka ku nool wuxuu xawayaanka iyo innaga inoo kala soocay waa inugu aqligu macna inoo sameeyo oo xumaantana aynu kaga leexano, wanaaggan aan ku qaadano. Laakiin haddii uuna aqligiiba macna inoo samaynaynin innagoo bini aadama, macnaheedu waxaa weeye xoolahaasun baan la mid nahay. Kibirka waxaa la yidhaahdo Ilaahay buu u sugnaaday. Koonkanaan adduunka ku noolnaa ila isagaa iskale. Waxaan rabaa laba inaan maanta arrimood galo: niman Iidoor la yidhahdo iyo niman Dhulbaante la yidhaahdo. Labadaasaan gala rabaa inaan galo. Waxaan la yaabanahay beenta waxaa la yidhahdaa marka la badiyo ee maalin walba qofku uu been ku hadlo, ee qaryad dhan ama dad meel jooga ay been ku hadlahayaan, marka dambe waxay iska noqonaysaa runtii camal bay u noqonaysaa dadkii makasta ahaa oo dhan. Ujeeddada aanu hadlaya waxaa weeye waxa ay shubahayaan nimankaa reeaf kale hayaanu bixiyey Iidoorka ee marfashka markay istaagaan unaayar soo istaagahayeen mikrofoonka ee qof walba waxa uu afkiisa ku soo dhaco uu ku hadlahayo. 90 jirka iyo ilmaha yarkee 8 jirka ah isku luuqad bay ku hadlayaan. Bani aadamku afar marxaladood buu maraa baa la yidhi. Waa afar labaatanaad bay da'diisu martaa baa la yidhi. 20-ka hore gacantaa lagu hayaa, 20-ka dambe waa barbaar, waa guurdoon, 20-ka xiga isagaa wax korin haya, 20-ka xigana waa eedsheegashaa la yidhi, isagaa dacwoon haya. Sidan maxaa la yeelay? Waxa la isiiyey wax ma ahayn, raashin fiican isiiya, waa lay dhacay, waan duqoobay. Qofku aynigaa markuu yahayna waxa marxaladaas ku jira. Ka waran bulsho dhan oo environment ama cimilo ama waddan ama degaan ku nool haddii ay noqoto wax ay ku hadlahayaan wax ilmaha yanku uuna ku aadin? Ka waran? Waxaan rabaa inaan ka shekeeyo dhaqanka Iidoor iyo waxay ku dhaqmahayaan iyo waxa ay dadnimadoodu tahay. Haddana waxaan rabaa waxa ay ku hindiseen waxaasu ku yimid inaan haddana salka meel u saaro. Ummadna Ilaahay ma dooriyo ilaa iyagu ay isdooriyaan, soo ma ahayn? Mar haddii inaad taahin tahay tuunto laabtaadu tuudowga xoolaha rag baa tira ku sii dheeray, walle tala adduun ina ragow taada un maaha. Dowladdii Soomaaliya wakhtiga ay burburtay, waxaan rabaa taariikh been ah oo Iidoor uu isu sheego oo carruurtiisa uu ku tababaray inaan wax ay tahay idiin sheego. Anugu wakhtiga Iidoor dhul baannu qabsannay iyo Daarood baannu erinay iyo inay Siyaad Barrada ay yaayar lagu ababiyey 30-kii sane ugu dambaysay dhallinyarada kacday lagu ababiyey, qof walba dowladdii Siyaad Barraan garaacnay uu leeyahay. Taariikhdeeda inaan ka shekeeya raba. Anugu wakhtigaa student baan ahaa. Iidoorow, markhaatiga nool baan ahay. Ummad walba oo adduunka ka jirta ama dowlad kasta oo adduunka ka jirta, cadow hadduu soo weeraro ama dowladdaa wax duminhaya uu yimaado, waa la difaaca waana lala dagaalamaa. Dadka ugu horreeyey ee dowladdii Siyaad Barre ama Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamak, dagaalka la galayuu ahaa Majeerteen buu ahaa. Dadkii ugu horreeyey ee la laaye, dhibka lagu sameeye Majeerteen, qabiil Soomaaliyeed oo lagu sameeyey ma jirin. Waa markaan runta isu sheegna wey. Ogaadeen baa lagu sameeyey oo aynu ogeyn oo Bashiir Belle qaaruntu ka baxay ay ahayd. Hawiyaa lagu sameeyey. Intaasoo qole waa lagu sameeyey oo dowladda way la dagaalameen, mucaarad bayna ahaayeen. I don't mind. Aniga ayaa la ahaan Dhib kuma qaba reerkanaga in lagula dagaalamay dowladdii Soomaaliya in ay duminhayeen. You know why? Ama dowladdu ha khaldanaato ama annagu ha khaldanaano, laakiin maxaa ku taageerahayaa? System iyo dowladnimo jiray oo Geeska Afrika ugu xoog badnaa oo maanta midhahoodii aynu aragnay, dad la dagaalahayay oo duminhayey iyo dowlad difaacaysa bay ahaayeen. Qofkii caqli uu saaxiib ee maskax Ilaahay siiyey ama garashaba Ilaahay siiyey, meesha uu taageeraya, meesha uu marahaya marka uu garanayaa. Saasaana dhib ugu qabin in lala dagaalamo oo Daaroodka lala dagaalamo oo cid kastoo mucaaradku ay dowladda Soomaaliya lala dagaalamo. Haddii cad adiga uu kugu jiro cudur ah oo ree hebel la yidhaahdo, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin Daarooda. Haddii adiga cudur uu kugu jiraa Daarood la yidhaahdo, ama cudur Hawiye la yidhaahdo kugu jiro, ama cudur Idoor la yidhaahdo kugu jiro, waa arrimaha adiga khaaska ku ah. Waa cudurka kaa gala fardaha, lama daweyn karo. Dadkii la dagaalamay ee Daarood ee dowladdii la dagaalamay iyo dadkii Hawiye la dagaalamay midna kama ee sheeganayo dowladdii Soomaaliya iyo wixii soo maray iyo dadka wixii soo dhex maray. Hawiyaha wuxuu isu geystay weynu ogeyn, Daarood wuxuu isu geystay weynu ogeyn, Soomaaliya oo dhan baa dagaalantay. Arrin baan rabaa inaan idin fahansiiyo dhallinyarada kacday. Inta aad maskaxdiinna ay gelaysay xaqiiqda dhabta aan idiin sheegahayana arrintaa waan wadahayaa. Idoor dowladdii Soomaaliya aanu burburnay, Siyaad Barraan ka adkaanay bay dhahaan. Horta Idoor anaa idiin sheegaya oo madaxa bad lagu rido oo Soomaaliya oo ka furaysan Idoor ma jiro. Anaa hadda idiin sheegaya, anuu nin ogaadeenahay, waana aqaanaa. Cadifad baa qaada, way isdaba yaacaan, meel bay isugu tagaan kolba, laakiin waxay dagaalku markuu socdana way iseersadaan, iyagaa iseersada. Waana dhaqanku ina gumeednimo weeye. Dagaalkana ma xajiyaan, dagaal dheer iyo geesinimo Idoor ma yaqaano. Dagaal bay bilaabeen. Dagaalka ay bilaabeenna kabaha iyagoo madaxa ku soo qaaday Idoor, kabaha raggan aad aragtay ee hadda halgamaa baan ahay iyo mujaahid iyo hebel baan ahay iyo ina Kaahin iyo kan Faysal Waraabi iyo wax oo dhan dayuusiin bay ahaayeen u adeegayna Siyaad saraakiishii Daarood. Dayuus ma taqaanaa? Dayuus waxaa weeye dumarka ragga kala gala. I'm sorry guys inaan languageka isticmaala, laakiin waa dumarka fataal baa la dhahaa. Inaan caytabhaya maaha macnaygu, laakiin qofku waxa uu ahaa markaad sheegayso, waxa xaqiiqda dhabta ah iyo wuxuu ahaan jiray waa inaad sheegto. Iyaga oo kabaha madaxa ku soo qaaday oo la jebiyey. 150,000 buu ciidanka Soomaaliya dhannaa waqtigii dowladdii ay burburtay. 80,000 oo ka mid ah Waqooyi Galbeed bay joogtay. 80 ka mid ah oo madaafiicdii goobta iyo tiknikadoodii iyo taangiyadoodii iyo diyaaradahoodii iyo kumaandoostoodii iyo saraakiishoodii u dhan tahay. Aduu aqligaaga xisaabi, nin aa qori akee wato bannaanka wata ma jebin karaa? Maya. Ilaahay wuxuu samay baa dhacay. Kabaha iyagoo madaxa ku soo qaaday 90% iyo door bay dowladdii Soomaaliya yay dhacday. Waa markaa xaqiiqdiisa sheegno. Kabaha iyagoo madaxa ku soo qaaday iyo door shacab noqday bay dowladdii burburtay. Waxay carruurtooda ugu sheekeeyaan oy la taagan yihiin inay Siyaad Barraan ka adkaanay. Dhaqanka Soomaalida marka la yidhaahdo, meel kastoo aynu joogno, ma aynu aragnay qof dhintay oo meyda dad uun tafta haysta. Dhaqankaa Soomaalidu ma laha, except Idoor markaa laga reebo. Ina Siyaad Barraa dhintay baa la yidhi, markaasay caytameen, meyd canaantaa loo bixiyey kuwii markaa xukumay. Weynu isla ogeyn. Dhaqan baa lagu kala tegey, dadni baa lagu kala tegey, karti baa lagu kala tegey. Saddex qodob oo ii door yahay baan rabaa farta inaan ka saara maanta. Dhulbaantana waa la hadli doonaa haddii Alla idmo, Daaroodna waa la hadli doonaa. Ummad Islaam sheeganaysa oo gaal iyo Islaam bale oo ashahaadanaysa, anugu waa gaala ma dhihi karo, laakiin dhaqannada inoo muuqda ma aha kuwa fiifiican. Araarso iyo araarso la marti qaada iyo khaniis undercover la keeno iyo qofkii yidhaahda waxankadu Islaam baynu nahay ee dhaqanka carruurta la baraya ha la daayo oo la xidho.
Gaala jacayl wax la yidhaahdo waana hiddo iyo dhaqan. Engeres dhaladakeeya oo ah xaggan ka dhunkanaa. Erisiyaad Barre waa nool yahay, nimanka taltaaga wey. Waxaan maqli jiray qofku marka uu gaboobo neef iyo faan baa ka soo hadha. Gaala jacayl waa qodob. Habnuglaansho iyo cabaa durba ah. Hawga karanta iyo hilacyada bari isku heshida midabku hagaag. Labadaas waa labo. Qodobka saddexaad, kaba ayna leekayn oo ina xidhaan ay isku dayhayaan. Marka aan sidaa leeya waan salaynaya hadalkayga, sumad baan ku dhiganhayaa. Ciidanka ay sheegaan ee Somaliland iyo ciidankii qaranka iyo ba'da ay hayeen ee ay doob yahayeen aynu ogeyn. Calankii Soomaaliga wataa, gabadhana calanka ay ku seexatay qabtada uu hayay. Akay 15 wiil oo Dhulbaanta ah oo gabadh iyo wiil ah baa xabad ka bilowday Laascaana. 8 kaloo ciidana way fadhiday. Qaranka, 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 qaranka badhida weyn yaa xabad ka bilowday. Waynu isla ogeyn wixii ka dambeeyey. Annagaa iskale Laascaano waa Somaliland, xuduuddaannu soo xidhaynaa, yoocadaan tegaynaa, Puntland baan qabsanaynaa. Fan Soomaalidu maxay dhahdaa? Laba dagaal ninkuma wada galo, dagaalka sokeeyaha iyo dagaalka shisheeyaha. Gobta ninka ah maalinka ay qabsato waa inuu nafta soo xidhi karo. Mar walba waan ka hadlaa, saddex qodob baa ninka lagu doortay raganimadiisa lagu caddeeyaa: dooda, deeqda iyo dagaalka. Waxaad u baahan tahay waa inaad nin siin karto ama aad u huri karto ood adigu ka gaajoon karto. Dadnimadeeda waa inaad leedahay, ilan geesinimada deeqdu way gashaaye. Maalinka ay ku qabsatee gar cadaawo ay tahay waa inaad codkaaga goosan kartid, ood hadal ku goosan kartid. Dagaal maalinka ay ku qabsatana waa inaad naftaada soo xidho ood ku tala gasho dhibasho. Waa meesha ay ku baxday geesaa lama xidho, waa Dhulbaanta. Waa inaad naftaada soo xidho.